Dowladda waxay soo qabatay Wasiir Shabalaza iyo group kaleeto oo fara badan. Markii aad fiiriso Wasiir Shabalaza, muuqaalada oo YouTube-ka uu soo gelin jiray horta waxay u badnaayeen waxyaaba aan lasoo filtraynin. Filter markii la dhaho, markii aad tahay qof social media wax kusoo gudbiyo ama influencer ah, waxaa loogu talagalay dadka bilaadanka maskaxooda inuu bedelo. Macnaha, tusaale ahaan, fikir la aaminsanaa in uu qofka mataqaanaa ka bedelo dadka si uu aaminsanaayeen. Muuqaalada uu soo gudbin jiray marka wuxuu samayn jiray dadka kuwooda ugu liito ama kuwooda dhaqan xumada soo gudbiyo oo inta soo balamiyo oo wuxuu keeni jiray, maxaa lalahay, stagekiisa dad fara badan oo ayakana mataqaanaa comment kudhigliyaal la baxeen oo caan raadis ah ayaa la keenaya oo groupkiisa ah, ama lacag ha siiyo ama free ha ugu shaqeeyaan. Kadib dadka waxay weydiinayaan su'aalo uu markii aad maqasha adiga xataa aad ka yaqiiqsanaysid. Dadka la keenayan waxaa ka mid ah dadka qoomoloodyada mataqaana iska dhigo ama xataa codkooda iska jilicsan. Maleeliyo ka tala soo fadhiisinayaa. Yar kaleeto waxaa jira asiina mataqaana oo asiina oo nunuc kaleeta ah yaa jiro. Dadkaasaa la keenayaa. Dadkii su'aalay weydiinayaan. Su'aalihii waa su'aalo qaawan oo ma aanan ahayn mid oo saxaafadeed ama dadka loo soo gudbi kara aan ahayn. Marka horta dowladdu way ku mahadsan tahay in ay mataqaanaa munkarka gacantooda ay ku suuliyaan ama qaabka dadka markay arkaan qof oo intaasoo qof daawanayso ama mataqaanaa oo la taageerayo, lasii share gareynayo, la comment gareynayo, qof walba marka wuxuu ku dhiiranayaa marka in uu mataqaanaa xas u sameeyo. Qofkii xumaanta sameynaya markii la arko in laga balaminayo YouTube oo intaasoo kun oo subscribe ay saarantahay, marka laga balaminayo, asigana mataqaana xumaantii ayuu sii badinayaa si looga macnaha loo keena meeshaas. Wasiir Shabalaasa markaa aragtid meeshiisa waxaa lagu martiqaaday dadka ugu badan waxaa waaye dadka ugu akhlaaqda daran ee social mediaha TikTok soo galo, ama ha noqdaan kuwo qoomaluud ah, ama ha noqdaan kuwo mataqaana gabdhi iyo wiilal oo ay isku dhadhagayaan, ama kuwo mataqaana dhaqan xumo faafinayaan, ama kuwo waxyaabo kale wadaana la keenaa meeshaas. Marka markaa aa fiiriso waxaas leedahay meeshaan mashruuc maa ka socdo. Aniga maalintii ugu horeysa barnaamijka markuu cusbaa ka hadlay. Marka dowladdu ku mahadsan tahay inay mataqaanaa la dagaalanto xumaanta iyo munkarka iyo in ay dadka mataqaanaa dadka fasahaadiyey inay soo qabtaan.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu xiray dhalinyaro fara badan oo uu ka mid yahay wiilkan lagu magacaabo Wasiir Sabalaasa, oo ahaa youtuber soo gudbiya barnaamij ay kala soo qayb galaan dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho, kadib markii lagu eedeeyey in barnaamijkiisu uu yahay mid kasoo horjeeda anshaxa iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkanna waa iyaga markii lasoo qaqabtay oo boolisku ay soo bandhigeen. Haddaba maxay yihiin muuqaalada sida gaarka ah u sababay ninkan lagu magacaabo Wasiir Sabalaasa iyo dhalinyarada la socotay xarigooda? Soo dhawaada. Haddii aad idaawanaysidna, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like ii saarto. Aad ayay muhiim noogu tahay like-tu. Barnaamijyada YouTube-ka ee uu baraha bulshada kusoo gudbi jiray ninkan lagu magacaabo Wasiir Sabalaasa iyo tiimkiisaba waxay ahaayeen kuwo caan ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay daawadaan, oo xitaa TikToka iyo platformyada kale ee baraha bulshada la keeno inta lasoo jarjaro. Waxayna inta badan u dhacaan qof caan ah ama baraha bulshada laga yaqaano oo lasoo fariisinayo, kadibna loo ballamiyo dhalinyaro koox ah oo isugu jirta wiilal iyo gabdho, oo ay qofka maalintaas meesha loo keeno su-aalo wixii ay rabaan ah weydiiya. Haddaba meesha Wasiir Sabalaasa iyo dhalinyaradiisu uu dhibka uga yimid waa su-aalaha la isweydiinayo iyo xitaa qofka meesha la keenayo. Dadka la keena barnaamijkan intooda badan waa dad ay Soomaalidu u arkaan dadka ugu dhaqanka xun baraha bulshada oo kusoo gudbiya waxyaabo kasoo horjeeda dhaqanka iyo anshaxa bulshada Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa inta badan afkooda waxyaabaha qaldan ka sheega markay dadka wax usoo gudbinayaan, iyo sidoo kale xataa qaar ayagoo rag ah u hadla sida dumarka oo kale oo aad u malayso inay yihiin laga roonayaal. Mana ahan waxaan anigu ka been abuuranayo ama aan iska xugminayo, oo YouTube-kiisa ayay ku jiraan. Intiina badanna waad aragteen wiil yar oo sida dumarka u hadla TikToka markuu wax kusoo gudbinayo. Isla maalinta meeshaas lasoo fariisiyey ee barnaamijkan la keenayna wuxuu u hadlayay sida dumarka oo kale, isaga oo jirkiisa jajabinaya ah. Sidoo kale waxyaabaha ay boolisku ku targetgaraysteen oo lagu soo eedeeyey oo dembiga looga dhigay waxaa ka mid ah sida ay u hadlaan dhalinyarada halkaasi la isugu keeno. Maadaama barnaamijka ay wiilal iyo gabdho isugu imaadaan oo marna wiil lasoo fariisiiyo, marna gabar lasoo fariisiiyo, meesha dadka jooga oo su-aalaha weydiinayana ay sidoo kale wiilal iyo gabdho yihiin, waxaa dhacda in gabdhaha lagula hadlo hadallo aad iyo aad u anshaxumo ah oo dhaqankeena ka fog, oo uusan jirin qof raalli ka ah in gabar Soomaaliyeed sidaas aadka u xun loola hadlo oo hadallo anshaxa ka baxsan lagu dhaho. Xitaa ayaga, sida ay boolisku sheegeen, waxaa la weydiiyey: ma jiraa qof idin ka mid a oo ogol in walaashiis isaga la dhalatay sidaas lagu yidhaahdo, weliba meel public ah oo dadka dhan ay daawanayaan? Mid kasta oo ka mid ahna waa uu diiday, mar raba ayuuna ku jawaabay. Waana sababta loogu sii caddeeyey in arrimahaas ay samaynayaan ay yihiin wax dhaqanka bulshada Soomaaliyeed liddi ku ah. Dhallinyaradan dadka Soomaaliyeed ee horey u daawan jiray booliska soo qabtay ayaga xitaa Waxaa la wada qirsan yahay in barnaamijyadaas qaarkood ay ahaayeen kuwo aan u fiicnayn bulshada oo mataqaana dhaqankeena kasoo horjeeda. Dhalinyaradii maanta dhammaantood waa lasoo qabtay intii gacanta lagu soo dhigi karay. Waxaan dhihi lahaa oo codsi iyo tala ahaanba aan usoo jeedin lahaa in dhallinyaradaas loo cudurdaaro, ayadoo loo fiirinayo inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho shaqa la-aan ku ah oo beriiskooda iska bursanayay, laakiinse ay ka qaldantay habka iyo nidaamka ay u raadinayaan, oo tan looga dhigo digniin, waxna laga baro oo laga baraarujiyo waxa ay samaynayeen inay yihiin wax qaldan, loona sheego inaysan mar dambe u laabanin, oo dadka waxay usoo gudbinayaan ay ka dhigaan wax caadi ah oo dadka haddii aysan wax kusoo kordhinayn aan waxba u dhibayn markay ugu yaraadaan. Yacni in lagu yidhaahdo wixii hore ka waantooba, hadda barnaamijyo cusub bilaaba, xukunka iyo wixii mataqaana ay barnaamijkaas ku mutaysan lahaayeenna loo qafiifiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba dadka wuxuu ugu cudurdaaraa oo diinteennu ay dadka cudurdaar ugu samaysaa wixii uu jaahil ka yahay ama uusan ku baraarugsanayn markaas in dembigeedu uu ka qafiifsan yahay marka qofku uu ogaalka u leeyahay.
Ceeb ka weyn in dhaqan xumo laguu soo xiro adigoo nin weyna oo madaxaagu inta bannaan iyo inta timaha leh ay badan tahay inta bannaan, wallaahi wax ka xun ma laha. Sideeda bannaanba qofka lacag wuu heli karaa, wax kasta wuu heli karaa, laakiin sharafta hadday kaa lunto bis waaye. Wasiir Shabalaaza, nimankaa dhaqan xumada loo soo xiro dhalinyarada, ninkaa bidaartale ee ka dhex muuqda waa Wasiir Shabalaaza. Aan dhegeysano Gaashaanle Cabdifataax.
Ninkii horta Wasiir Shabalaaza ahaa ceebtii ugu weyneed ayuu horta dhexda ka taagan yahay. Wasiirka waxaan leeyahay, sorry my brother, we feel you. Haddeertaan wasiirka horta waxaan aad iyo aad u dareemayaa wasiirka in magaalada Muqdisho yani aysan ahayn magaalo loo wada dhan yahay inuu dareemo wasiirka. Mideeda kale, waxyaabuhu soo gudbinaya inaysan ahayn waxyaabo waafaqsan diinta iyo awqaafta, in wax waafaqsan inaysan ahayn inuu horta ogaado. Maanta waxaan arkaya Facebooka meelo badan baa waxaa la wareejinayay ninka loo yaqaano Baaquli Boy oo ah saaxiibka ugu dhow Wasiir Shabalaaza, oo qoraal uu soo qoray, saan filayay bishii shanaad miya, qoraal uu soo qoray oo weliba uu usoo qoray wasiirka isagoo ku taageeray magaciisa, uu yidhi: "Wasiirow, maanta inaad views dartii wax walba u samaysid, saaxiibkay, wax laga xumaado waaye. In aad waxaa weeye samaysid arrin maanta ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan la wada fajacayn, oo ah gabar in la yidhaahdo nin shirkiisa urso, in la yidhaahdo nin gabar xambaar, in la yidhaahdo challenge hebel haddaad samaysid intaasoo point lacag baa ku helaysaa, in wax aad looga xumaado inay tahay." Wasiirka hadalka isaga ee ugu siiyey Baaquli Boy wuxuu u arkay hadal qaldan. Wasiirka oo commentiga soo galay, saan muuqaal hore kugu sheegay oo tafaasiisha iyada, wuxuu uu yidhi: "Ma aniga maanta biilkii reerka mise caanihii ilmaha anuu maanta isoo gala miya?" Dabcan wuxuu noqday hadal gaf ah, wuu u gafay ninkaas saaxiibkii ah oo waxaa weeye muxuu ahaaye laisleeyahay ninka isaga ayuu yani waxaa weeye uu arkaabo in hadalku uu sheegayo inuu yani waxaa weeye uu ku jeesjeesayo kale, mise yani hadal yani waxaa weeye aanan waxtar u lahayn inuu yani agtiisa ka yahay. Calaa kulli xaal, maantay haysataa wasiirka. Wasiirka isagoo nin weyn ah oo laga yaabaa inuu aabbo yahay, mise waa abti, mise waa adeer, mise waa nin maanta waalid dhinacun ka ah, ayaa maanta waxaa lasoo fadhiisay meesha qoraxda ah. Heer maanta wuxuu gaaray in lagu maadaysto oo weliba maanta baraha bulshada markaa gashid Wasiir Shabalaza in meel walba leeyahay: "Wasiirka ka waran, see waaye? We feel you wasiirka, arrintaas ayada yani waxaa weye waan aragnaa in dulmi lagula kacay ay tahay," waxyaaba noocaas kula jees jees ah. Laakiin inta badan dhalinyarada waxay leeyihiin wasiirka wixii uu sameeyey waxay ahayd khaladkii ugu weynaa oo qof bini aadan uu galo. Marka wasiirka waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba qaarkood sheegeen, oo kamid ah Abaabala, oo si hoos xitaa ula hadleen xitaa waa arkay, weliba sheegeen inay dhaheen wasiirka yani hoos waa ula hadalnay, kor waa ula hadalnay, si walba wax waa ugu sheegnay, yani wax waa maqli waaye. Haddaba marka maadaama wax uu maqli waayo, dowladda xaggeedu wax ka maqlaya, dowladda u dhaafeynaa. Dowladda ayaa waxay noqotay marka inay laga maarmi waayo in wasiirka intii qoraxda lasoo fadhiisay la yidhahdo qowmuluudnimuu faafinayay, kuwii gabdhaha waxaa weeye ku farafareeyey airportka magaalada Muqdisho soo dhaweynta maalinka Amiiri Qurux, iyo sidoo kale muxuu ahaaye kuwii waalidiinta qaar ka mid ah waxa weeye cimaamadda ka siibaya koofiyadda kala cararayn, iyo asaga maanta waa isku dambi, isku meel bay ku jiraan. Yani arrin ka xun miyaa jirtaa marka? Waa maya. Calaa kulli xaal waxay tahay, waxaan leeyahay waalidiinta waxaa weeye ilmahaas uu wasiirka hogaaminayay dhaleenna, waxaan leeyahay ilmihiinaas xaggeed ku ogeydeen? Maxaase ka ogtihiin ciyaalkiina? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, bal adaan kaaga tegaya. Wasiir Shabalaasa maxaa fariina u reebi lehed oo weliba tale ah?
Oo aad siin lahayd wasiirkan? Waxaan filayaa dabcan haddii la soo daayo inuusan dib dambe ugu laabanaynin arrinta ah inuu waxaa weeye dhaqan xumo mar kale uu soo gudbiyey. Muuqaalka kale kusoo fiiraya intaan midka xigaan kulmi doono barnaamijkaaga tagay malar gaarsiiye.